Weerar ismiidaamina oo ka dhacay xarun waxbarasho oo ku taala caasimadda Afghanistan ayaa waxaa ku dhintay 19 ardaya xili ay isu diyaarinayeen imtixaan subaxnimadii hore ee maanta oo Jimca, sida ay sheegeen boolisku. Qarax ayaa ka dhacay xaafad ku taala galbeedka magaalada Kaabul, halkaasoo ay ku badan yihiin muslimiinta Shiicada. Ardaydu waxay isku diyaarinayeen imtixaan markii weerarka ismiidaamintaa lagu qaaday xaruntan waxbarasho. Nasiib darro, 19 qof ayaa ku shahiiday, 27 kalena way ku dhaawacmeen, ayaa uu yidhi afhayeenka booliska oo lagu magacaabo Khaalid. Muuqaalo la soo geliyey onlaynka iyo sawirro ay daabacday warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa muujinaya daddii ka daadanayo oo laga soo qaaday goobtaasi. Kooxaha ammaanka ayaa gaadhay goobta. Qaabka uu dhacay weerarku, faahfaahinta khasaaraha ka dhashay weerarkaasi dib ayaan ka soo sheegi doonaa, ayaa afhayeenku hadalkiisa sii raaciyey. Weerarada lagu bartilmaameedsanayo rayidka waxay caddaynaysaa naxariis darrada bini'aadantinimada ka baxsan ee ay cadowgu ku kacayaan. Dib ugu soo laabashada Taalibaan ee Afghanistan ee sannadkii hore waxay soo afjartay dagaalkii 20-ka sanno socday, waxaana si weyn uu hoos u dhac ku yimi rabshadihii ka dhici jiray Afghanistan, laakiin ammaanka ayaa bilaabay inuu sii xumaado bilihii lasoo dhaafay.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.